Military haddii magaala laga joojiyo maahan iyo gaari Cabdibiraha shigi sare laga joojiyo, nabad iyo raaxa dareemayna sida aan ila tahay.
Markaan jidkaan isla marayno waxaa waaye dee dhibaato badan baa kala kulannaa oo sida inay gaariga kugu dhuftaan, sida inay xabada ridaan.
Hadalka madaxweynaha ee shalay ka soo yeeray, hadal uu mar hore dadweynaha shacabka ay sugayeen ama ay rabitaankooda u ahaa ayuu ahaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar duldhigay mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya, islamarkaana hubka ku dhex wata magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay xaaladda amniga caasimadda Muqdisho ayaa sheegay in amni darrada ay qayb ka tahay saraakiisha mas'uuliyiinta qaybada kala duwan ee dowladda ka tirsan, islamarkaana wata hubka noociisa kala duwan, kaasoo sheegay in dhibaato badan ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba iyadoo taas jirta ayaa shacabka Muqdisho qaar ka mid ah ka aragti dhiibteen hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in magaalka wax hub aan lagu dhex wada karin, islamarkaana ay sheegeen inuu yahay mid loo baahnay amarka ka soo baxa madaxweynaha, islamarkaana amniga caasimadda uu qayb uu ka qaadan doono haddii amarkaasi la dhaqangeliyo, iyagoona rajo wanaagsan ka muujiba dhaqangalka amarka madaxweynaha.
Warkaas wax badanaa u baahneenba ya waa ku faraxsanahay kaas, waana ku taageersanahay madaxweynaha. Wax badanaa la sugayay ya waa il ka maqneeday, laakiin hadda ay arkeen samahan. Okay, marka waa aad aad iyo aad u taageersanaa, aad iyo aad u dhacsanaa. War meesha waa caasimad, ma ahan goob dagaal amba si xayteeda ma ahan furan ya ee waa caasimadii. Waa sax in laga joojiyo, waa la rabaa, iyadana waa wax loo baahan yahay.
Marka siyaasadda markuu qaadan karaa ma is leedahay?
War horta Soomaalida waa madax adag tahay, laga yaabee in qaatana laga yaabee walaa, laakiin si fiican uguma sii hadli karo. Haddii military haddii magaala laga joojiyo maahan iyo gaari Cabdibiraha shigi sare laga joojiyo, nabad iyo raaxa dareemayna sida aan ila tahay hadda. Haa.
Hadda dhibkaa ku qabtaa maxay tahay markii gawaarida shiikayaasha hubka uu saaray magaalka markii ay maray, dhibkaa ku qabtaa?
Horta dhibka isku wadaa aragtaaba isku naxee, maxaa dhib maa ku dhibna aragti ahaanaaba isku naxee. Cabdibile marka waa ii gaashaa kasoo yidhaahdo naxtimaba ku dhinaba ya mootaada wadataa. Anaa hadda kor soobay aa garaafeen, waana iga tageen, waa iga dhaqaajiyeen. Cabdibile gadaal may mootada iga garaafeen, waa iga tageen. Maxaa dhihi kartaa? Qoray wadaa waa soo degto imaado raaxa dhani mootaa iga jibiseen, wax sheeg war waxba kuma gaarinaya, naga socaa layidhi, waa la iga tegey. Ay qoray wataa, maxaa sameeya? Marka waa ku faraxsanahay, aad iyo aadaan u mahadsantahay walaal.
Niyo horta hubkaas oo magaalada lagu dhex wato niyo dhibaato badan buu shacabka ku hayay. Madaxweynena arrinkaas horena madaxweynayaashii ka horreeyey waa uga dhawaajiyeen, haddana asagana shalay waa maqlaya inuu ka dhawaajiyey, waana soo dhowaynaynaa annaga haddaan nahay gaadiidleyda ku shaqaysta magaalada gudaheeda, sababtoo ah markaan jidkaan isla marayno waxaa waaye dee dhibaato badan baa kala kulannaa oo sida inay gaariga kugu dhuftaan, sida inay xabada ridaan, sida inay dad xitaa marka qaar dad iyagoo kuu saaran yihiin oo meesha ay cariiri tahay ay waxay ku leeyihiin soco soco, de meel loo socdana ma laho, boqolaal baa kaa horrayso ama Cabdibile kalaa kaa horreeya. Marka ayagu isma arkaayaan, waxay arkayaan keliya wixii ku hooseeyo. Marka nin gawaadhidaas ciidamaday saaran yihiin oo cabdibilayaasha iyo gawaadhida kaleentaba laga joojiyo oo maaragtay qofkii soconaya beledka raba inuu maaragtay wax adeeg u soo doonto, sidii shacab inuu adeeg u soo doonto. Haddii wixii kale gawaadhidaas ee dawladda ay uga baahdaanna inay hadda isla soo xiriiraan wasaaradda gaashaandhigga, dee madaxtooyada kuma taallo, dhinacaasay ku taallaa, dee inay aadaan oo halkaas ay danahooda ay ku dhammaysteen, saas baa anay ila qumanaan lahayd. Waana soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo hadalkiisa. Iyo horta waa kuu hanjabayaan, adoon u dhoweynaya xitaa qori kugu soo taagayaan, waxay ku leeyihin joogso, adoo dhinacyadooda mari kartid xitaa tartiiba iskaga soconayaan, telefoona iskaga hadlaayaan, ilaa dad baqaaya maahane moogtahay, adiga dad hubaysan waahay moogtahay. Marka adiga inaad joogtid ka istaagtid danta kugu jirtaa, inkastoo dadka xitaa xoogaa madax adayg uu jiro, hoostama marka qaar talagada ay xabada kugu ridaayaan. Marka dhibaato way jirtaa adiga taas. Wallaahi siyaasi qaadan doona hadalkaasi ma jira oo malaynaa, sababtoo ah kuwii ka horreeya lagala quustay, war ka jooga, war magaalada hanaga hadlaynina, war shacabka waxaa waaye waa shacabka canshuurta bixinaayey, waa shacabkii loo dadaalaya, waa shacabka ladiin doortay, ka daaya waddooyinka ay xirinaysaan. Xitaa xaafadahay xirtaan kuwa siyaasiyiinta ah. Oo hadda xaafadaha waxaa waaye waa saa u socotid jid baa arkaysaa go'aanbo oo soo degay, waxaa lagu dhahaa xildhibaanaa soo degay, waxaa lagu dhahaa wasiiraa soo degay, waxaa lagu dhahaa taliya ciidanaa soo degay. Marka xaafadaha hadda lagu hareerayso dhan waa xirxiran yihiinbo, waxa noo furanna waxaa waaye waa jidadka yaryarkaa.
Saan filaya hadalka madaxweynaha ee shalay ka soo yeeray, hadal uu mar hore dadweynaha shacabka ay sugayeen ama ay rabitaankooda u ahaa ayuu ahaa, sababtoo ah annaga waxaan ahnay mootaaliya. Haddii qof mas'uula oo hub weyn uu wato nalagu dhibaateynayo, dhibaato aad u weyn waaye, sababtoo ah markii lagu adeegsanayo qoryo waaweyn dhibkeeday leedahay. Madaxweynaha hadalkaasi uu la soo daahaan filaa. Waxaan rajaynaynaa hadalkaas inay mas'uuliyiinta ay qaadan doonaan, Hubka sayid faraha badanna ee waddanka aysan la soo gelin. Dhibaato aad u weyn aa ku qabnaa, sababtoo ah mid saaxiibkaaga ah hadda isla joogteen markii la dhahaa waxaa lagu dilay ex control ama dabkaa lagu dilay oo kale, oo wax yar ka horna aa isla joogteen waa la dilay, markaa meesha aad tegtidna dadka baroortan iyo dhibaato weyn baa un ku qabnaa. Ma ogi, hubka sidiisaba wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Wuu ka hirgeli karaa, sababtoo ah madaxweynaha waa qofka ugu sarreeya ee dalka, amarkiisa haddiisan uu ku hirgelayn cid kulley lisdhahaayo ma jirto. Ee madaxweynaha hadalkiisa lama maqlaayo ama wax meel ku ool ama noqonayo cid isdhehaysa ma jirto. Wuu ka hirgelaa, saasaa rajeynaa in mas'uuliyiintana ee hadalkaasiita ay qaadan doonaan aan ka rajeynaa.
Si kastaba haatee, dhowr jeer hore ayaa sidan oo kale amaro kala duwan looga soo saaray amniga caasimadda magaalada Muqdisho, islamarkaana hubka ay wataan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya, kaasoo dhibaatooyin kala duwan loogu geysto dadka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana askarta xilli ay marayaan waddooyinka caasimadda Muqdisho ay rasaas rabale ridaan, taasoo shacabka Muqdisho dhibaatay ka soo gaarto. Haatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar degdeg ku bixiyey in gebi ahaanba hubkaasi sharci darrada lagu dhex wato magaalada Muqdisho la joojiyo. Kaas Ibraahim Cadaan, Risaala TV, Muqdisho.